Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, axbaabii. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku iidaysaan farxad, caafimaad iyo nabadgelyo. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa, insha Allah, afar sababi kara qofka inay timuhu ay ka bidaan ama ay ka daataan ama ay ka guuraan oo uu sidaa bidaar ku yeesho ama uu qofku sidaa madaxiisu ku madhnaado, timuhu ay kaga tagaan. Qodobka koowaad waa hormonal change. Hormonal change inta badan waxaa sababa dhalmada, kulanka kogasha iyo ficilka foosha xun ee loo yaqaano siigada. Inay isbedelo hormoonka jidhkaagu oo uu qaab kale isku bedelo, inta commonka ah ee inta badan sababta waxaa ka mid a xilliyada haweenaydu, hadday qofka dumarka ahi ay haweenay tahay ama haweenaydu, xilliga ay uurka leedahay, marka ay dhasho iyo xilliga koowaad ee ay ku jirto, xilliga ay markaa ay caadada helayso ama toddobaadka ay helayso, way sababaan inay hormoonadu ay isbedelaan. Qodobka kale sababa waa kulanka oo la joogteeyo ama kulanka faraha badan ee lamaanuhu ay iskugu yimaadaan gogasha. Iyaduna way sababtaa hormonal change inuu dhaco oo hormoonadu ay isbedelaan. Qodobka saddexaad ee sii sababaa inay timuhu ay daataan ama ay bidaan waa ficilka foosha xun ee bulsho ahaan aynu naqaano siigada, ama inay markaa dadku biyahooda taranka ay iska keenaan. Haddaba saddexdaas, ka koowaad inta badan aaduma sababo. Haweenaydu xilliga ay uurka leeday, xilliga markaas ay gasho toddobaadkii iyo xilliga ay dhalmada ku jirto way sababi karaan hormoonadu inay isbedelaan, timuhuna ay ka daataan. Laakiin factorkaasi factor aada u culus maaha. Labadan kale ayaa aada u badan. Waa kulanka gogashoo bata oo xilli kasta lamaanuhu si saayida ay u sameeyaan ama ay u kulmaan, iyo ficilka foosha xun ee aynu tilmaamnay ee bulsho ahaan aynu naqaano siigada, oo isaguna yimaadaa, waxuu sababaa timuhu inay daataan, qofka timuhu inay ka bidaan. Afartan aynu tilmaamaynaa waa afarta si u dhici kara qofku sabab ay keensadeen, laakiin timuhu waxay ku daadan karaan qaababka ugu waaweyn. Daahaan dadku marka ay waaweynaadaan timuhu way daataan, qaababka dabeeciga ah ay ku daataan. Xagga hiddaha ama hereditary-ga waxaa la yidhaahdana way ku daataan, oo dadkii ama ehelkaagu haddii timuhu ay markaas jiinkoodu daciif ahaa way daadanayaan. Labadaas inta badan qaab dabeeciya ayay u yimaadaan, da-da iyo timuhu inay ku daataan markaa qofku markuu weynaado, iyo xilliga xagga hiddaha ama inuu aabihii ama aabtiyaashii uu ka hidaysto qofku inuu timaha ama bidaarta uu lahaa, tima daadashada ay lahaayeen. Qodobka isaguna labaad ee sababa waxaa ka mid a medical condition. Dawooyinka la isticmaalo ayaa timaha daadiya. Dawooyinkaa la isticmaalo ee timaha daadiya waxaa ka mid a dawooyinka qudhooda laga sameeyo hormoonka, ee ay ka mid yihiin dawooyinkan loo qaato kogasha ama dadku ay ugu talagalaan, gaar ahaan raggu inay u qaataan markay xaasaskooda ay la kulmayaan, awoodda raganimadooda inuu xoojiyo ama raganimadooda inuu wax ka daro. Dawooyinkaa layahaa medical conditionsku way ka qayb qaadan karaan ama medical therapygu uu ka qayb qaadan karaa. Xilliyada qaar dhakhaatiirta qayb ka midii waxay soo aroorinayaan ama ay soo tacliiqinayaan inay keeni karto qaliimyada qudhooda la sameeyo, dawooyinka qallajiyayaasha qaar ka mida qudhoodu inay saameyn karaan. Laakiin dawooyinka ugu faraha badani waa dawooyinka hormoonada ka samaysan, sida dawooyinka timaha lagu badiyo, dawooyinka inta badan hurdada, dawooyinka leha antidepressionka ee qofka markuu isku buuqo ama xaaladda maskaxda uu galo ama qofku mental illness ay ku dhacaan, dawooyinkaa loo qaataana timaha way daadiyaan. Taasina way ka qayb qaadan kartaa qofka tima daadashada inay ku yimaadaan. Waxaa kaloo tima daadashada keena, marka aynu ka nimaadno kuwaas, waa different shampoo users ama different shampoo, shaambooyada kala duwan dadka isticmaala. Dadka isticmaala shaambooyada kala duwani waxa ay iyaguna ku sababi karaan inay timuhu ay ka daataan. Weliba shaambooyada inta badan ay ku badan yihiin Chemicals ay ku badan yihiin waxyaabaha aan organic ahayn ama aan dabeeciga ahayn, shaambooyadaasi waxay si toosa u keeni karaan inay qofka timuhu ay ka daataan. Sidoo kale waxay ku sababi karaan inay qofka timihiisii ay midab guuraan oo ciradu ay ku iman karto, oo ay ku iman karto inay markaa timihii ay khafiif noqdaan oo midabkii timuhu ay isbedeli karo. Waxyaabo badan bay ku keenaan shaambooyada kala duwani. Hormoonada isbedelaya iyo dawooyinka hormoonka laga sameeyey ama dawooyinka lagula dagaalamo inta badan isku buuqa iyo xanuunada maskaxda ku dhaca iyo dawooyinka timaha loo qaato, dawooyinka awoodda loo qaato raganimada, waxaasoo dhani timaha way daadiyaan oo way kaa rifayaan ama way kaa daadinayaan. Qodob kale ayaa dabcan isaguna jira. Shaambooyada kala duwanaynu xusnay iyaguna way ka qayb qaataan. Weliba shaambooga qofku markuu iibsanayo waxa aada u qurux badan inuu datekiisa iska eego. Shaambooyo badan baa jira oo date fake ah lagu dhufto, oo dateka aad eegaysaa ama taariikhda ku qorani aanay ahayn taariikhdii lasoo saaray. Adduunka khiyaamo fara badan baa ka jirta dhinaca ganacsiga. Qofku shaambooga uu isticmaalaya waa muhim inuu iska ilaaliyo. Shaambooyada inta badan ay ku qoran tahay anti dandruff ee ka hortaga toxobta ama agoolka ayaa aad kuugu muhiima inaad u isticmaasho ama aad markaa kaga hortagto xanuunada timaha ku dhaca, dibataadashada iyo sidoo kale timahaagu inay sulaan, sababtoo ah toxobtu way daadisaa timaha, waanay kaa daciifinaysaa, midabkoodiina way beddelaysaa, waana dabcan waxyaaba ay ka qayb qaadan karaan dayac duleed oo dhacay oo qofku timihiisa inaanu saliidayn ama aanu ka shaqayn, iyo dayac gudaha ah oo qofka nafaqada tintiisu ay liidato oo cuntada fiican ee cunto fiican aanu qaadanayn, iyo sidoo kale xilliyada qaar in fungus uu ka qayb qaato oo sidaa toxobta iyo agoolku ku timaado timaha ay kaga daadiyaan. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa isticmaalka kafeedha ama shallaynta timaha lagu shalleeyo. Shanlaysada timaha lagu shalleeyaa, haddii timahaaga aad dib ugu feedho, islamarkaana ta isticmaalaysa ilkaheedu ay yaryar yihiin oo aanay ahayn mid kala fog, iyaduna waxay ka qayb qaadanaysaa timahaaga inay daadiyaan. Waa shanlada ama gafeedha ilkaheedu ay yaryar yihiin, haddii aad dib ugu feedho waxay ka qayb qaadanaysaa tintaadu inay daadato. Haddaba afartaa shay ayaa timaha sida commonka ah ee caadiga qofku ka daadin kara. Haddii hormoonada isbeddelkooda isagu uu sababo, ama gogosha uu isku badiyo kulanka gogosha, ama uu ficilkaa foosha xun uu isticmaalo, iyo sidoo kale dawooyinkaasi inay ka daadin karaan qofka timaha. Intaas ayaa dabcan sababi karta. Inahaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.